Waxaa maanta magaalada Hargeysa si rasmiya loogu soo gabagabeeyey shirkii madasha dhaqaalaha Somaliland, kaasoo madaxweynaha Somaliland uu ka soo qayb galay daahfurkiisii. Haddaba shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday madashaasi dhaqaalaha ayaa waxaa ka mid ahaa Daarasalaam Bank, oo ah bangi caalamiya, islamarkaana intii barnaamijku socday halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen adeegyada kala duwan ee ay bulshada siiyaan. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay Khaalid Maxamed Yaasiin, oo ah madaxa howlgelinta, operational manager, Daarasalaam Bank. Waxaanu ka warbixiyey islamarkaana uu faahfaahin ka bixiyey adeegyada maalgelineed ee bangiga Daarasalaam ku soo bandhigay shirkii dhaqaalaha Somaliland intii uu socday. Waxaanu yidhi:
Bismillahi raxmaani raxiim. Carwada Somali Economic Forum waxaynu maanta kusoo bandhigaynaa ka Daarasalaam ahaan adeegyo cusub oo hor leh. Adeegyada waxaa ugu horeeya adeega casriga ah ee la jaan qaadaya ganacsiga casriga ah iyo adeegyada kale ee casriyadaaba. Waa adeega loo yaqaano e-maalgeli. Adeega e-maalgeli waa adeeg cusub oon ku soo kordhinay adeegyadii hore u bixin jiray bangigu. Waa adeeg runtii ka jawaabaya baahiyaha macmiilka, islamarkaana maalgelinta u dhib yaraynaya dadka doonaya in la maalgeliyo, bangigu maalgeliyo. Adeegaas qofka doonaya wuxuu ka process garaysanaya amba ka dooranayaa appka Dhaweeye, isagoo Dhaweeye gelaya appkiisa, dabeetana halkaa ka dalbanaya wuxuu u baahan yahay qasaalad amba talaagad ama mobil amba furniture ama wixii allaaliya wixii ku jira appkaas ee uu qofku dalbanayo, isla markaana lagu geynayo halkiisa uu joogo. Deliverygana ay samaynayso shirkadda Dhaweeye. Xafiiskiisa lagu geyn karaa, waxaa lagu geyn karaa gurigiisa, kolba siduu qofku doorto. Waana adeeg isla markaba runtii qofku uu heli karo wixii uu dalbaday, productiga uu doortay. Adeegaasi waxa uu runtii wax ka tarayaa wixii loo yaqaanay access to finance-ka, oo dadkii maalgashiga u baahnaabaa si fudud u helaya maalgashigii oo electroniga oo degdegsiimo leh oo waqti badan runtii aan laga qaadin, muddo koobanna lagu geynayo adeegii uu baahdo. Adeegyada kale ee bangigu bixiyey ee isla carwadan aan kusoo bandhigayno waxaa ka mid ah adeega mudaarabada, oo ah qaab lagu maalgeliyo ganacsatada hal abuurka ganacsi leh laakiin aan dhaqaale u hayn. Waa korna lagu soo qaadayo fikradaha hal abuur ee ganacsiga hayaan, islamarkaana lagu maalgelinayo waxay doonayaan. Kadib markuu bangigu qiimeyn ku sameeyo mashruucoogu inuu yahay mashruuc runtii feasible oo la maalgashan karo. Adeega saddexaad ku soo bandhigna carwada waa adeega mushaarakada, waana nooc ka mid ah ganacsiyada maalgashiyada bangigu sameeyo ganacsada uu soo bandhigo, waana noocyada ugu muhiimsan ee bangiyada islaamigu ay bixiyaan, maadaama kombaniyo fara badan ay suuq hayaan, dalabna ay leeyihiin, laakiin aanay wada kafeyn karin macaamiishooda sababo dhaqaale dartood. Bangigu wuxuu u soo bandhigayaa inuu maalgelin karo, inuu maalgashi qayb ka noqon karo ganacsigooga oo uu mushaarik la noqon karo, islamarkaana uu waxuu ka tari karo mashaariicda iyo dalabyada ay hayaan si ay uga jawaabaan. Inahaasaan kusoo ururin lahaa oo mahadsan.